Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaarnay wakhtigii aanu idiin soo dayntaynta warkii caalamka. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid a: Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta shaaciyeen inay iska jari doonaan mushaharkooda si loogu caawiyo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee magaalada Beledweyne. Diyaarad sida gargaar kala duwan, gargaarkaasi oo ka yimi wadamada Qatar iyo weliba Jabuuti, ayaa waxa ay maanta gaadhay magaalada Muqdisho. Qaar ka tirsan wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa badankooda oo kulan warbaahineed ku qabtay ayaa waxay kulankoodaasi ay tacsi ugu direen ehlada, qaraabada iyo ciidan weynaha booliiska Somalilan ee uu ka baxay taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somalilan, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo 1dii bishani ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla 2dii bishan aasqaran loogu sameeyey isla magaalada tan Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda ka soo cusboonaatay Galmudug iyo weliba gurmadka dadka ay fatahaadaha Beledweyne ay saameeyeen. Intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkan Universal TV ee ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkan waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa, haddii Allah awoodo leydmo, anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in lacago ay iska jari doonaan, kuwaasi oo ugu tabarucaya lacagahaasi dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo labadiisa ku-xigeen ay dhinac fadhiyeen, waxaa ka qayb galay inta badan xubnaha sanatarada Golaha Aqalka Sare. Muhiimadda fadhiga maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka wax kabeddelka xeerka warbaahinta iyo dhegaysiga warbixin ku saabsan guddiga Golaha Aqalka Sare ay u xil saareen arrinta fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Xubnaha guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhagaystay guddoomiyaha guddiga qiimaynta dhibaatada fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mawliid Xuseen Guhaad, oo marka ugu horreysa xubnaha golaha faahfaahin ka siiyey qiimaynta ay ku soo sameeyeen dhibaatada fatahaadaha webiyada dalka.
Warbixinta ururinteeda waxay kusoo gabagabowday sidan: fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamulada ay saameeyeen waa sida tan. Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka ku hareereysan, waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa meesha ugu dhibaato badan markaanu wareysanay dadka deegaanka, maamulka iyo ururada bulshada. Sidoo kale South West, degmada Bardaale, dhibaato culus ayaa soo gaartay, laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida Beledweyne oo kale. Baar Dheere iyo Buur Dhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn, laakiin ma jirto dhimasho nafeed.
Qaar ka mid a sanatarada Golaha Aqalka Sare oo fadhiga maanta ka qayb galay waxa ay soo jeediyeen in qayb ka mid a mushaaraadka ay qaataan sanatarada Aqalka Sare ay iska jaraan lacag gaaraysa ilaa $1000 oo ay kaga qayb qaadanayaan caawinaadda dadka ay saamaynta ku yeelatay dhibaatada fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan.
$1000 oo aqalka sare lagu qoray waxaa dareemaya inuu aada u yaryahay. Dadka ileen dhibaatada meelal badanay ka dhacday. Waxaa qabaa aniga ra'yi ahaan in $1000 laga dhigo mushaharkeena hal bil inaan bixin anaga, hal bil inaan bixin mushaharkeena, sababtoo ah waxaa waaye sadaqa, waxaa sadaqada aa baxsatid Ilaahayaa meel kale kaa siin doona. Marka arrinta 20,000 oo laga dhigi aqalka sare, waxaa qabaa in laga dhigo 100,000, ha sababtoo ah aqalka sare guddiyada xataa 9 bilood wax ma la siinin. 100,000 in laga dhigaa qabaa. 20,000 sax maahan. 20,000 cid hadda ay wax u taraysa meel la geeyey male.
Arrintaaniito waxay u baahantay meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Almiina marka aan dedejinno wixii la qaban karo, howsha aan gudaha u galno.
Guddiga qof walba maaragtay awoodiisa wuxuu u dhiibi karaa ha u dhiibo, shaqada baraatika ha loo galo.
Dhinaca kale, xubnaha golaha aqalka sare ayaa warbixin ka dhigaystay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isaga oo goobta ka aqriyey hindisi sharciyeedka wax kabeddelka xeerka warbaahinta iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray. Golaha sanatarada aqalka sare ayaa akhrinta koowaad marinaya hindisi sharciyeedka xeerka warbaahinta dalka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane. Weli daawadayaal waxaynu ku jirnaa wararka gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaaduhu iyo diyaarad siday gargaar kala duwan. Gargaarkaasi oo keli kala yimi wadamada Qatar iyo Jabuuti ayaa gaadhay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa Muqdisho warkaasi inooga soo diray.
Diyaaraddan oo ka timid dalka Qatar islamarkaana siday gargaar loogu talagalay caawinaadda dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada ayaa qayb ka ahaa madaxda dowladda oo maanta Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdiga ka socday dowladda Qatar ee siday gargaarka bini'aadanimo ee lagu caawinayo qoysaska ku nool magaalada Beledweyne. Madaxa sanduuqa horumarinta dowladda Qatar Khaliif Jaasim iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka ahna wasiirka gargaarka Xamse Saciid Xamse ayaa goobta ka hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا وجودنا هنا اليوم احنا في الدفعة الأولى للمساعدات الإغاثية لدولة قطر. في اليوم الأول من الأزمة تحركت المنظومة الإنسانية القطرية وبتوجيهات من القيادة الرشيدة في دولة قطر لتقديم المساعدات الممكنة، كل المساعدات الممكنة من دولة قطر للجمهورية الصومالية. هذه الدفعة الأولى من المساعدات اليوم 42 طن من المواد الإغاثية، بالإضافة إلى الدفعات القادمة إن شاء الله جاري تجهيزها، بالإضافة إلى ما تقوم به المنظمات القطرية والتحركات للشراء من السوق المحلي. دولة قطر تقف إلى جانب الأخوة الأشقاء في الصومال في هذه الأزمة إن شاء الله، وإن شاء الله نأمل أن الأوضاع تتحسن عما قريب.
Waxaan halkan u joognaa maanta inaan guddoonno deeq noogu yimid dowladda Qatar, walaalaheena ah, isku jiro agab. Waa dafacda ugu horeyso. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa juhuudka ugu bixiyey boqorka dowladda Qatar. Tanna waxay kusaabsanaya inay markastana garab taagan yihiin xaaladahan oo degdeg aan ku jirno. Insha Allah waan ugu mahad celinaynaa, qiimo weyn ayuu naga leeyahay maanta waxaan ka helnay insha Allah.
Sidoo kale guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa ka guddoomay dowladda Jabuuti diyaaraddii labaad ee siday deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay fatahaadaha saameeyeen. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa faahfaahiyey deeqdan isagoona ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha.
Waxaa sharaf nooca mar kale inaan maaragtaana madaarka Muqdisho ku qaabilno diyaaraddii labaad ka timiday Jabuuti oo sida maaragtaana gurmadkii dowladda Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti ay ku ballan qaadeen. Diyaaraddanna sidii diyaaraddii hore waxay sidaa qalab gurmad, laakiin markan waa teendhooyin keliya oo teendhooyin kala waaweyn. Waa 15 tan waxa ay sido, laakiin waa teendhooyin keliya ayay tani sidaa. Waana diyaaraddii labaad ayna soo gaadha. Waxaan mar kale rajaynaynaa maaragtaane walaalahayaga Soomaaliyeed dowlad ahaan iyo shacab ahaanba maaragtaane guul ayaan u rajaynaynaa.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka ahna wasiirka gargaarka Xamse Saciid Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda Jabuuti sida ay mar walba u garab taagan tahay walaalaheeda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa mahad gaar inaan u jeediyo dowladda iyo shacabka iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Aan mahad celinayno taageerada inoo muujiyeen waqtiga dhibka jiro waddanka Soomaaliya. Maanta waxaan guddoonnay diyaaraddii labaad oo siday teendooyin. Teendooyinkaas waa teendooyin aada wax u tari doono shacabka reer Beledweyne. Waxaan raadinaynay Ismaaciil Cumar Geelle mahad gaar ayaan rabaa inaan u jeediyo oo mar kasta uu taagan yahay horumarka waddanka Soomaaliya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa badankooda oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Isla magaaladan tan Hargeysa ayaa waxa ay tacsi tiraanyala ay u direen eheladii, qaraabadii iyo weliba ciidan weynaha Somaliland ee uu ka baxay taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Warbixintan waxaa inoo eegaya Amiin Maxamed.
Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen badi baawariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay tacsi iyo baroordiig ugu dirayeen taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo jimcihii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa waxay warbaahinta ka howlgashaa gudaha magaalada Hargeysa ka marakaceen doorkii wanaagsanaa ee wada shaqeyneed ee ka dhexeeyey Allah ha u naxariista taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan. Qaar ka mid ah wariyaashii madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Allah ha u naxariisto taliyihii ciidamada bileyska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Dhammaantayo warbaahinta halkan isku kaaya timid, waxaa halkan isku kaaya keenay ma aha wax kale in aanu ka marag furno oo aanu markhaati ka nahay wanaaggii Cabdilaahi Fadal, gaar ahaan qaybta annagana khusaysa oo ah qaybtii saxaafadda.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Qoyskii, qaraabadii, guud ahaan shacbiga Somaliland, haddaanu nahay warbaahintii Somaliland, gaar ahaana xubnihii ka howlgeliyay Hargeysa, dhammaan tacsi baan u diraynaa ehelkiisii iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee marxuumkaasi ka baxay iyo ciidan weynaha booliiska Somaliland oo muddo aan ka yareen dhowr iyo 20 sannadood uu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay ee ka shaqaynayey horumarkooda iyo sidoo kale jiritaankooda.
Cabdilaahi Fadal Iimaan halyey qaran buu ahaa oo dalkiisa u soo shaqeeyey, sidii ka muuqatayba dadweynihii faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay aaskiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ciidanka booliska Somaliland, wuxaa runtii qof cibaado badan, akhlaaq badan, isduldhig badan, ixtiraam badan, naxariis badan, dadnimo badan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in cawad khayr qaba uu ugu bedelo guud ahaan baqarka Somaliland iyo qoyskiisa. Waxaanu tacsidan iyo tiiraanyadanba la wadaagaynaa guud ahaan baqarka Somaliland.
Kaalintii uu la soo qaatay warbaahinta iyo siduu la shaqayn jiray dhammaanteen waynu garanaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaynuga muhiima inaynu faataxado marno. Faataxadaha loo maro ayaan idin odhan lahaa. Ilaahay u naxariisto, hala saamaxo, qof kastaa uu dhimanaya.
Sarreeye gaas Allah u naxariistay Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliye ka wanaagsan horeyse iyo dambayse inaanu soo marin warbaahinta Somaliland, waana tala wada qiray. Waxaanaynu rajaynaynaa taliye kale amaba qof kale oo halkaasi warbaahinta sidiisii u dulqaad badan, u dhibirsanaan, u wanaagsan, oo wada shaqaynta warbaahinta iyo ciidanku ay wanaagsanaatay inu halkaasi aynu ka helno.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu runtii tacsi tiiraanyala maanta u diraynaa annagoo ah bahdii warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada bileyska Somaliland. Waxaanu Rabbi uga baryaynaa in uu jannooyinkiisa ku arsaaqo marxuumka.
Kolley maanta waxa halkan iskugu keenay waxaa weeyaan intii ogaalka ee Somaliland jirtay, mas-uuliyiinta kala duwaneed ee dhintay, siduu saaxiibka ula ahaa Cabdilaahi Fadal, waxaa qiimihiisa idiin tilmaamaysa intaasoo wariye oo maanta halkaas kugu timid oo runtii geeridiisa ka murugeysan. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka in Ilaahay jannooyinkiisa firdowsa kuwa ugu sarreeya Ilaahay ku casuubo.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in Alla naxariistii janno ka waraabiyo taliya Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Waxaa qaranka Somaliland ka baxay mid ka mid a rukunadii ugu waaweynaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Madaxweyne Muuse Biixina waxaan ka codsannaa in taliyaha cusub uu soo magacaabay uu ahaado mid sidii Cabdilaahi Fadal laga marakaca inuu warbaahinta si wanaagsan ula shaqayn doono. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Alle ha u naxariista taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa lagu xasuusan doonaa doorkii wanaagsanaa ee uu ku dhex lahaa bulshada Somaliland. Waa Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, waana warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda ka soo cusboonaatay Galmudug iyo weliba gurmadka dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id wariyaasha magaalada Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay sida dowladda Soomaaliya ay u maaraynayso dhibaatooyinkii ka dhashay fatahaadaha iyo daadadka roobabku ay dhaliyeen. Maareeye waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso afar tallaabo oo ay markaasi qaadi doonto fatahaadda iyo daadadka kadib, oo markaasi ay ku maarayn doonto musiibooyinkaasi si aysan dib dambe u soo noqon.
Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol ah ay ka baaba'een, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato, biyuhu magaalooyinku hagaagaan, in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaargaroobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacaan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala.
Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya guddigii dhowaan ee u magacaawday arrimaha fatahaadaha ay la shaqaynayaan guddi kale oo u kuurgalaya ka ilaalinta musuqmaasuqa deeqaha gargaarka ee la bixinayo.
Dowladda Soomaaliya iyadoo ka hortegaysa inaan waxaa gargaarkaa loogu talagalay dadka baahan inaan la musuq maasuqin, waxay ku dartay wafdiga wasiirada ah garyaqaano iyo xeeraaliyayaal la socda gargaarka iyo meeshuu marayo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa inay yihiin dadkii u baahnaa. Qof kasta oo ku xadgudba oo nolol ka daya dadkaa dhibaataysa waxa lagu gargaarayo waxaa la saarayaa maxkamad. Waxaa ku dhex jira hay-adaha gargaarka ee dowladda, adeegaya maaragtay howlwadeennada gargaarka, waxaa ku dhex jira dad loo xil saaray inay la socdaan inaan wax musuq maasuqi dhicin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya mar saxaafadda ay wax ka weydiisay dagaalada dhowaan soo cusboonaaday ee u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ay dhowr jeer ka wada hadleen sidii maamul xur ah loogu samayn lahaa gobolka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya.
Sunna waa Jamaaco waxa weeye urur runtii muddo dowladda kala shaqaynayay la dagaalanka argagixisada, meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay. Wanaag baanu u haynaa, dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalkan lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen. Dowladda Soomaaliyeed ha u oggolaadeen inay ay si nidaamsan uga warqabto, u hagto in uu dhaco doorasho xor iyo xalaala oo si fiican loo soo doortay xildhibaanadeeda.
Wasiir Maareeye ayaa sidoo kaleente fowdo iyo wax aan federaal ahayn ku tilmaamay maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi uu tusaale ugu soo qaatay kulammada ay la yeelanayaan madaxda caalamka oo uu sheegay in aysan xaq u lahayn in ay qaabilaan madaxweyneyaal kale.
Marka maamulada Soomaaliya nidaamka federaalka ahee ina ku cusub, waxaad moodaa dadka Soomaalida qaarkood inay si khalada u fasirteen oo u fasirteen inay yihiin dowlado madax bannaan. Mana aha. Inay yihiin madaxweyneyaal adduunka madaxweynayaashooda u dhigma, mana aha. Ma dhici karto adduunka. Maraykanku 50 state buu ka kooban yahay. Meelaha aynu ka soo qaadanay oo dimuqraadiyadda iyo waxaan Afrika hadda ay ku dhex jirto ayuu ka mid yahay. Ma dhici karto state Maraykanka ahi inuu baxo inuu Putin la kulmo Ruushka. Wax innaba dhici kara maaha. Markiiba maxkamad baa hor laga geynaya. Innaka waad aragteen, iska dhoofayaan, waddanaan cadow lahay gelayaan, way iskala shirayaan, dowladdu aan ogeyn bay wax fasaxayaan. Yacni nidaam federaala maahana, nidaam fawda ah waaye hadda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu soo waramayaa inay gaadheen ciidamo horleh iyo weliba wadahadallo u socda Ahlu Sunna iyo weliba dowladda. Warbixintaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray islamarkaana faahfaahinaya ciidamadaasi iyo dhinaca wadahadaladaba wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa kasoo degtay diyaaradaasi day cutubyo horleh oo ka tirsan ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidankan soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb oo tir ahaan gaaraya 50 askari ayaa waxaa laga keenay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuura kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidanka yimid ayaa waxaa la geeyey xarumaha dowladda, waxaana magaalada Muqdisho ka keentay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ku biiray kuwii horey dowladda ayaa u keentay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la dejiyey xarumaha ciidanka ee magaalada Dhuusamareeb ku yaala, islamarkaana ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa dhowr jeer oo hore Dhuusamareeb kusoo daabashay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ay tilmaantay inay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka xoreynayaan deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa inay dhowaan ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha Galmudug, iyadoona magaalada Dhuusamareeb ayaa ka socdaan qorshaha lagu dhisayo Galmudug cusub, iyadoona arrimahaasi ayaa gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa degan deegaanada Guraceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb kadib markii ay shalay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si toos ah ula wareegeen xarumihii ay ku sugnaayeen ciidankii Ahlusunna Wal Jamaaca, waxaana socda wadahadallo kala duwan oo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Wal Jamaaca. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu magaalada Borome ee xarunta gobolka Awdal uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Jiif Caaqil Muuse Xuseen Faatax. Xuseen Cataye Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama ka soo diray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sere, wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirre ku-xigeen ayaa maanta magaalada Boorama kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Jiif Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane, kaasi oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo habeenkii xalay toolya ahayd ku geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumka ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay badiba bulshada magaalada Boorama, madax dhaqameedka gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa taasi tiiraanyale la wadaagay qoyskii, eeladii, qaraabadii iyo bahda dhaqanka ee uu ka tirsanaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayre.
Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane, Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, innagana dhammaanteen ummadda reer Somaliland ee caaqilkaas ka baxay, gaar ahaan qoyskiisii iyo eheladiisiiba, inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Innagana runtii cid kastoo inaga mid way dhimanaysaa adduunyadana, nin walba wax loo hortegayaan wixii uu ifka kaga tegey. Caaqilkaas wuxuu ahaa
Ka siiya sabir iyo iimaan. Isagana Ilahay waxaanu baryaynaa inuu Janatulfirdowse u geeyo oo uu la xidhiidhiyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa intaan ka aqaanay.
Koonfurdhan buu ka baxay, waa halkii la marayey. Geeridu waa xaq. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo.
Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo Caaqil Saxane ku magac dheeraa, inuu Ilaahay Jannatulfirdowse ka waraabiyo. Wuxuu caaqil adag oo ka gobol ahaan la tabi doono, ummaddana isku wada. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdowse inuu ka waraabiyo.
Jiif caaqilka Allah u naxariisto. Marka ugu horeysa naxariistii janno Allah ka waraabiyo, Nebigii Maxamed ha la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo qaranka Somalilandna waxaan leenahay
Janna Allah ka waraabiyo, tarakadii iyo ehelkii uu ka tegayna samir baan Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana samir baan Allah ka siiyo. Caaqil caanahoo ummadda wada taqaan buu ahaa.
Allah u naxariisto. Waxa weeye intaa hore la soo sheegay waan ku raacsanahay. Wuu ahaa wuxuu sadheeraa oonu wada ahayn safka hore ee masaajidka ayaa ku wada tukan jirnay. Wuu ahaa, wuu fadhihi jiray. Ta Abu Hureera lagama waayi jirin safka hore, intuu caafimaad qabay iyo intuu xanuunsan dhaqaaqan karayeyba.
Waxaa la yidhaha Soomaalidu waa xabaala ammaan. Ma aha, ma aha. Muuse Xuseen Faatax, jiif caaqil Muuse Xuseen Faatax, nin culus oo gobolka ka baxay buu ahaa, oo Soomaali oo dhan ka baxay buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed haliyey ka baxay buu ahaa. Allah u naxariisto.
Samir iyo imaan Allaha inaga siiyo ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo intii maaragta walaalihii, Ilaahay samir iyo imaan.
Lagu tilmaami karaa inuu ka mid ahaa dadka aadka iyo aadka u wanaagsan, ehlu cibaado ah. Waxaa lagu xasuustaa abaarihii, kaalintii uu ka qaataa lagu xasuustaa. Dadkii gobolka wuxuu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad waasicaha siiyo.
Caaqil Muuse Xuseen Saxane oo ahaa cuqaasha waaweyn ee nabadka taliska ah ee Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaan ka tacsiidaynaynaa qoyskii, qaraabadii, qaranka iyo qowmiyadda reer Awdal dhammaantood waan ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Xuseen Caataye Gabne, Universal TV, Borama.
Shirkadda leyrka amaba korontada ee Beko ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu saameeyey ku wareejiyay guddiga gurmadka Soomaaliya. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Bulbul, ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkadda korontada ee Beko iyo shaqaalaheeda ayaa dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn ugu deeqay 40,000 oo dollarka Maraykanka ah si loogu gurmado dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Madaxa howlgelinta shirkadda korontada Beko, Cali Maxamed Kaariye, ayaa deeqda lacagtan ku wareejiyey guddiga gurmadka qaranka.
Shirkadda Beko waxay ku deeqaysaa lacag deeq ah oo ay ugu tala gashay kuna wareeji doonto culimada, taasoo aan ahayn midii koowaad iyo tii labaad oo aad ogtihiin shirkadda Beko inay ka qayb qaadato masiibo kasta oo timaada oo ka dhacda dalka. Sidaa la ajligeed waa waxyaabo maarata mas-uuliyadaha aanu dalka ka hayno, waxyaaba social responsibility-ga ay nagu leeyihiin ummadeennu ayaanu qayb ka qaadanaynaa, Ilaahayna ugu dhowaanaynaa, maadaama ay tahay wax masiibaa oo maarata ummadeennii ku dhacday oo aanu maarata ka danqanayno. Sidaa la ajligeed waxaan ku wareeji doonaa maarata guddiga, waxaan ku wareeji doonaa jeeg ay maarata ku qoran tahay lacagta aanu wareejinayno oo ah $40,000.
Dhanka kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed ee qaar ka mid ah guddiga gurmadka qaran ayaa kaga mahadceliyey shirkadda korontada ee Beko deeqdan lacagta ah, waxayna ugu baaqeen shirkadaha kale ee dalka ka jira in ay ku daydaan shirkadda.
Marka annagoo ah guddiga gurmadka fatahaadaha oo culummada iyo ganacsatada, waxaan ka caddaynaynaa meeshaan in shirkadda Beco aan kala wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag tabarucaad ah oo ah $40,000. Taasaan caddaynaynaa. Intaas kadibna waxaa leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadaas qiimaha badan Allah idinka aqbalo, dembigiina Allah ku dhaafo subxaana wa tacaala.
Ummaddana waxaan leenahay cid walbaa wixii ay ka qaban karto ha ka qabato. Annaguna muxuu ahaaye ganacsata ahaan iyo culimo ahaan waxaan isku abaabulnay inaan arrintaas isku xirayaal ka noqonno. Guddigeennana hadda muxuu ahaa meel fadhiyaa nala ka soo diray. Waxaanu soo aadnay shirkadda Beco, aan ugu nimid xafiiskeeda. Wixii aan ugu nimidna waa ka helnay, waxay ahayd muxuu deeqdaas ay ugu deeqeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ammaanada ay noogu aamineen annaguna inaanu ammaanadaas u gudanno oo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Halka aad nagala socotaan, daawadayaalna, waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wafdigii ka socday dowladda Kenya ee ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay fasax ka haysteen dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, inooga soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wafdigii ka socday dalkeeda ee dhowaan tagay magaalada Kismaayo kana qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay ogolaasho ka haysteen dowladda Soomaaliya. Xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, oo waraysi siinayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Macharia ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu haatan aada u wanaagsan yahay, inkastoo ay jeclaan lahaayeen in arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey xilligaasi inay ku xadgudubtay hawada iyo madax bannaanida Soomaaliya, maadaama diyaarad ka timid Kenya ay toos uga degtay Kismaayo, taas oo loo arkay inay baalmarsan tahay amarkii dowladda federaalka ahaa ee ahaa in dhammaan diyaaradaha tagaya Kismaayo ay soo maraan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa kale uu shaaca ka qaaday in diyaaraddii kale ee Kismaayo geysay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed inaan laga lahayn waddanka Kenya ee laga lahaa Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada tirakoobkii dhowaan laga sameeyey guud ahaan waddanka, waxaana lagu sheegay dadka Kenyaanka inay gaarayaan 47,564,296 qof. Tirada dadka ku nool Kenya ayaa korortay ilaa 9 milyan laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii ilaa hadda, iyadoo xilligaasi Kenyaanku ay gaarayeen 38,600,000. Warbixinta guddiga tirakoobka Kenya ayaa lagu sheegay in haweenku ay ka badan yihiin ragga guud ahaan waddanka ilaa 1 milyan, waxaana dadka ugu badan ee Kenyaanka ay ku nool yihiin magaalada caasimadda ee Nairobi. Gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto ayaa lagu sheegay warbixinta tirakoobka inay ku nool yihiin ilaa 2,490,073 qof, waxaana dadka ugu badan ay ku nool yihiin ismaamulka Mandheera. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid ah culimmada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen xuska dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo weliba xuskiisa oo fooday nagu soo haya. Waryahayga Cabdiruus Beershiya ayaa eegaya.
يا رب بلغه الوسيلة، يا رب خصه بالفضيلة.
Halkani waa xarunta xerta Rabeeciyadu ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Kulankanina waa mid ay ku weyneynayaan dhalashada Nebigeenni Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo maalmo koobani ka hadhsan yihiin. Macalin Dayib Aadan Ibraahim iyo Cabdicasiis Aw Ismaaciil Cilmi oo ka mid ah xertani ayaa waxay fariin u direen shacabka Soomaalida ah iyo ummadda Islaamka ahi meel kastoo ay joogaan, iyagoona ugu baaqay in la weyneeyo maalintaasi, iyagoona tusaalayaal kala duwan u soo qaatay qaabka loo weyneynayo iyo sida muhiimka ay u tahay in la isugu yimaado xaflado waaweyn oo loogu dabaaldegayo dhalashada Nabigeenni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Walaalayaal, sidaa ogtihiin, waxaynu ku jiraa bishii barakaysnayd ee Rabiicul Awal. Dadka islaamkaa dhammaan waxaanu ku baraarujinaynaa, ku bogaadinaynaa, ku tahneedinaynaa bishii inaynu ku jirro mawliidka, xafladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii la qaban lahaa ay dhowdahay. Waxaanu leenahay loo diyaargaroobo, ha laga faa'iidaysto, ha la qalqaaliyo, ha laga soo qayb galo. Xafladda rasuulku waa shay aada iyo aad iyo aada u muhiima. Waxay ka mid tahay shacaa'irta islaamka ayay ka mid tahay. Culimmadu aad bay uga hadashay xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rag badan oo xufaadoo mashaayikha baa ka hadlay, oo ay ka mid yihiin Suyuudi baa ka mid ah ragga ka hadlay, allahuma salli calaa Maxamedin, Ibnu Xajar baa ka mid ah. Culimmadu aad iyo aad bay uga hadleen xafladda rasuulka, aad iyo aad bay uga hadleen.
Walaalahayga islaamka, waxaan ku salaamayaa, aan ugu tahanaydeynaya, aan ku hambalyeynayaa inay tahay maanta maalintii nebigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, inay soo dhowaatayno bishii moosinkii weynaynu u diyaar garoobayno, oo dadka ahlu maxabada iyo caashiqiinta ay diyaar u yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo dhoweeyaan say shafaacadiisa u helaan. Markaa ixtifaalka iyo mawliidka banaanidiisa waxaa ka hadlay sheekii iga horreeyey ayaa ka hadlay, baaraka allahu fiikum. Anigu waxaan iclaaminaya, aan ku darayaa shafaacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu shafaacatihi nebiga ka sugaya calayhi salaatu wasalaam, iyo fadaaisha ay leedahay, iyo dadka mataqaanaaye waxaa lagu heliyay nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ayaan laba saddex xadiis oo koob kooban ka odhanayaa, sida nebigeenuba inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Khariim bin Caws saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu nebiga ka warinayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: waxaan ka maqlay Cabaas bin Cabdimudalib oo rasuulka kule calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulullaahi, inii uriidu an amtadixaka, rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaan ku ammaano, buu ku yidhi saxaabigaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabaas bin Cabdimudalib oo nebiga adeerkiiya ayaa ku yidhi: rasuulka Ilaahayo, waxaan doonayaa inaan ku ammaano. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul leh, laa yafdad allaahu faak, afka alla kuma gooyee dheh, buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo goob xaflada oo sidan oo kale la isugu yimi ayuu ku yidhi: rasuulka Ilahi, waxaan doonayaa inaan qasiido kuu tiriyo oo aan hortaada kaa ammaano, buu ka codsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabaas bin Cabdimudalib waa nebiga adeerkii. Khariib bin Aws baana xadiiska warinaya nebiga. Bal walaalayaal, Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahiyana maxaynu u qaadanay caloosha jeclaata ee quluubteeda maxabada ku soo xaadirisa maalintii Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam?
Ee rasuulku xadiisku inoo sheegayey, maxaad u soomtaa? Daaka yowma wulidtu, nebigu yihi calayhi salaatu wasalam. Xadiiska Bukhaari ku yaalla, wadaadku imika inoo sharaxayey, taa uu caddaynayo meel loo dhaafaa ma jirto adilada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa shafaacadiisa ayaynu sugaynaa. Waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, waa iclaam hordhaca.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda Mama Caasha Foundation ayaa ceelbiyood waxa ay ka hirgelisay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey mar kale waxa uu inooga soo diray warkaasi Muqdisho.
Tuulada Hiiraan oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka bar Tuulada Hiiraan oo qiyaastii 12 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa laga hirgeliyey ceelbiyood riig ah oo ay qodeen gabdhaha Gahayr Sisters ee ka baxay jaamacaddii Gahayr ee Soomaaliya, islamarkaana ku nool qurbaha. Waxaa ceelbiyoodkaasi riigga ah markii la qoday ka faa'iidaystay oo biyaha ka cabay dadka iyo duunyada. Hay-adda Mama Caasha Foundation ayaa fududaysay qodista ceelbiyoodkaasi laga hirgeliyey tuulada Hiiraan ee hoos tagta magaalada Beledweyne oo ay soo sadaqaysteen gabdhaha Gahayr Sisters ku bahoobay ee ka baxay jaamacaddii Gahayr ee Soomaaliya. Culimaa udiinka iyo dadka deegaanka tuulada Hiiraan ayaa ugu mahadceliyey gabdhaha Gahayr Sisters ceelkaasi ay dadka deegaanka iyo bulshada halkaasi ku noolba ay u qodeen, islamarkaana ay ka waraabeen dadka iyo duunyada. Waxaana eebba ay ugu baryeen in gabdhahaasi ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Sidoo kale waxa ay u mahadceliyeen una duceeyeen hay-adda Mama Caasha Foundation oo fududaysay qodista ceelkaasi laga hirgeliyey tuulada Hiiraan ee hoos tagta magaalada Beledweyn ee gobolkaasi Hiiraan.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله يفقهه في الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من laa yarxam الناس laa yarxam الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل طيب وعمل بسنته وآمن الناس فواخذ دخل الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى رسول الله؟ قال: من طاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي ما أسكال جل جلاله علينا المسلمين nagu Kulmiye ceelkan maanta xaafadda isugu hadda iskale. Ilaahay waa magaca asmaadiisa waxaa ka mid ah Jaamac Kulmiye, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta wuxuu nagu kulmiyey ceelkan. Ceelkan waxaa laga hirgeliyey oo laga qoday xaafadda magaalada gobolka Hiiraan, xaafadda la yidhahdo Hiiraan. Hiiraan soo meesha magaceeda Hiiraana laga qoday. Waxay ku taallaa Hiiraan, magaalada Beledweyne waxay u jirtaa taqriiban dhinaca waqooyi, waxay u jirtaa 12 kilomitr meelahaas ama 10 kilomitr ay ugu jirtaa. Waa meel biyaha aad looga baahan yahay. Biyo meel waadiya soo mara, ceel kastoo la qodo waadiya tahay. Waa meel dhul waadiya ku yaalla waaye. Ummadda jooga xagga biyaha aad ugu dhibaataysan yihiin. Dadkii marka ma soo fikiray oo arrinkaas sameeyey taawad Ilaahay tabaaraka watacaala maarata ijri xasanaad Allah ka siiyo.
Group Sister Group, Gaheyr Sister Group, gabdhaha walaalaha jaamacadda Gaheyr ka soo baxay ee dadkii hore wanaagsan ah, qalbigooda wanaagsan yahay, markay isku tareen kulmeen, waxaa ka soo baxday in ay ceel u qodaan dadka walaalada tabaalaysan ee oomano biilaantu haysto, Soomaaliya meel kasta ha ka joogaan. Ceelkiina nasiibkooda wuxuu ugu dhacay in laga qado gobolka Hiiraan, khaasatahaan tuulada Hiiraan oo 10 kilomitr u jirto magaalada Beledweyne ama 12 kilomitr u jirto. Waxaa hirgeliya ceelkan oo isku kaashaday oo waqfaday oo maaragtay jeebkooda ka waqfaday, miisaanka qiimaha Allah u kabee, Gaheyr Sister Group, gabdhaha isku tegay jaamacadda Gaheyr ka soo baxay.
Ayagana maaragtay ijri xasanaad Allah ka siiyo gabdhahaas qalbiga wanaagsan oo isku yimiday oo jaamacatul Gaheyr ka soo baxay ee naftoodii maalkeedii soo bixiyey oo wuxuu soo sadaqaystay oo ceelkaas qoday. Waa u ducaynayna. Maxaa tireen gabdhahaas? Qabrigooda Allah u waasiciyo, miisaanka qiyaamaha Allah uu kabo, cadaabka Allah ka badbaadiyo, owlaadooda alkooda Allah u barakeeyo, janna firdowsi aclaa Allah siiyo. Waa u ducaynayna gabdhahaas isku yimiday oo maaragtay jaamacadda Gaheyr ka soo baxay oo maalkooda isku soo daray, kasoo fikirinay ceelkaas qodaan. Haddana waxaan kusii adkaynaynaa mar labaad ceel riiga inay u qodaan maarata dadkaas. Maarata maamacaashi idan khayr Allah siiyo. Dadkii deegaankana waa joogaan, ayagana waa ka hadli doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhihii soo sadaqaystay ceelkaas waa mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo, waana mahadsan yihiin. Waxaan haddaana waxaan ka codsanaynaa in ku kaleeta ay riiga noo goobaan oo ciddaas tabaalcaysan, dadkaas tabaalaysan. Meesha Hiiraana la yidhaah, Beledweyne 10 kilomitray u jirtaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay ku riiga u keenaan, ayagana waa u ducaynaynaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Warbixintaasi ayaa daawadayaal gun iyo gabagaba u ahayd warkii Universal TV oo aad kala socoteen stuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhinaca farsamadana waxaa ku jira Injineer Badri iyo weliba Injineer Amiin. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaad igaga teganaa asalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.